Wiil 18 jira oo lagu magacaabo Sakariya Cabdinaasir Cali ayaa wajahaya dacwado culus kadib markii isaga iyo afar qof oo kale lagu eedeeyey inay khiyaameen nin la sheegay inuu gabadh ka bartay Snapchat-ka, balse iyaga ayaa markaasi guri ku ballamiyey. Sidoo kalena baastoolade ay haysteen ayay madaxa kaga garaaceen, waxayna ka qaateen furayaasha gaarigiisa, iyagoo sidoo kale isku dayay inay ku qasbaan inuu lacag ka diro bangigiisa telefoonkiisa. Dhibanaha ayaa diiday arrintaasi oo gebi ahaanba ka biyo diiday, waxaana lagu garaacay sidoo kale mar kale baastoolada marar badan ilaa uu miyir beelay. Markii booliiska degmadu ay yimaadeen, dhibanaha ayaa qabtay mid ka mid ah eedeysanayaasha oo dhulka ku hayay ilaa boolisku ay soo gaareen goobta lagu dhaawacay ninka. Hase yeeshee baastoolada ayaa waxaa la sheegay oo lagu magacaabo markaasi Glock 9 mm oo lagu rakibay qalab switch ah oo ka dhigaya qoriga inuu si degdeg
Wiilal isbahaystay oo burcad ah wey. Zakariya Cabdinaasir Cali baa lasoo qabtay. Wiil bay ka barteen baraha bulshada, Snapchatka iska soo qabteen, way sheekaysteen, haasaawaa dhex maray, nambarada la kala qortay, kadibna sawiraa la isku diray. Sheekada way dheeraatay, waxay tagtay ballan. Marka wiilkii mid ka mid ah yaa la sheekaysanayay, naag iskaga dhigayay. Kolley gabarna inay meesha ku jirta way dhici kartaa, laakiin qaabka gabar iskaga dhigay ma garanay. Xitaa sawirro u diray, muuqaale iska u direeyey, way isfahmeen. Kadib marka guriga lagu ballamiyey. Saa markuu guriga usoo galayba waxaa ku bilaabatay in sooda madaxa lagu garaaco afkeeda, in la jir dilo, in la dhibaateeyo, in la yidhahdo mataqaanaa bangi lacag ka dir, in la yidhahdo kan handadaad, cagajuglayn. Waxaa kaloo daraad idan arkayay kuwo kaloo igana wiilal Soomaaliyeed oo saasoo kale igana hub waaweyn igan lagu qabtay, oo laleeyahay qaarkood hadda ka hor baa mataqaanaa yaa la xiray oo lagu qabtay hub. Saa daraad hadda haddii hubka lagu qabto dembigoodu wuu sii weynaanayaa. Waan lagu qabtay iyagoo hub weliba hubka darandoori u dhacay haysta. Wiilal iyo gabdho kale waxaa arkaya iyagana sidaasoo kale maandoori lagu soo qabtay. Waa isla Minnesota lafteeda waxaa lagu soo qabtay maandooriye, kuwa ka ganacsanaya iyo kuwa isticmaalaya intaba iyaga lasoo qabtay. Ilaahay hanoo hagaajiyo dhalinyarada, Ilaahay hanoo hagaajiyo ubadka. Ilahay aan ka barini mar walba. Musiiba taagan hadda, xilligan la taagan yahay, daroogadu waa aad bay mataqaana u badatay. Dhalinyaraduna waxa ay sameynayaan ma ay garanayaan, waayo waanu cudur daaraya oo ma garanaya. Maan kule waxaa weye way garanayaan, laakiin ma iska reebi karaano. Iyagoo yarar baa qaarkood yaa lagu bilaabo ee barteen. Marka waalidku ixtiraamaynin, naftiisu ixtiraamaynin, cid uu dan ka leeyahay ma jirto. Waa lagu xiri iyo waa lagu diri midna ma garanayo, wuxuu doonuu sameynaya. Marka fursad bay heleen, fursaddaas oo ah in ay tageen waddan laga shaqaysanayo oo qofkii mataqaana uu helayo income fiican oo asaga naftiisa iyo dadkiisaba uu ku anfici karo. Saasoo ay tahay haddana kama faa'iidaysanayaan. Dadku waa laba marka. Kuwa waxaa weeye kuwa de meesha ku dhashay unan ogeynba waxa mataqaanaa waalidiintiisa ay kusoo noolaayeen iyo waxay ahaan jireen ma garanayo isaga, waayo wuxuu ku iqliisay u arkay indhaha saaray uun isaga oo barwaaqo iskaga jiro, guri weyn iska joogo, frinjeerka u buuxo, gaari la iska haysto, aabihii iyo hooyadii u shaqaynayaan, afka wax kasta lagu gurayo buu ku aqliyeystay. Waxaa ma oga marka, waayo hadduu kusoo kori lahaa mii ama tuulo kusoo kori lahaa oo maanta qadada u goyn lahayd oo cashada u goyn lahayd oo boorka mataqaanaa waxayn lahaa, xoolaha la raacin lahaa, uu gaajoon lahaa, rafaadi lahaa, kaba wuxuu mataqaanaa loogu gada la waayo oo kabadhaan xoolaha raacayo. Markuu soo weynaado markaas uu magaalo soo galo, wuxuu noqon lahaa nin garaadkiisa sarreeya, wax badan qabsan karo noqon lahaa. Laakiin wax kastaba haddii afka loogu guray yaraantiisii, soo weynaaday, markuu aqliyeystay muxuu arkay marka in wax kastaba ay u yaalaan. Saa daraaddeed marka wuxuu doonana inuu samayn karo. Waddada keliya marka u furan waxaa weeye inuu la saaxiibo nimankan drugska, drug dealerka inuu la saaxiibo, kadibna uu bisooladiisa isna qaato, isna dhankaa ka galo baasha.
Waa iga u sheekeynay aniga intaas 10 jeer baa la xiray bay ku leeyihiin. Aniga 10 jeer baa la xiray, intaasaa la sameeyey. Saas waxay tahay mataqaan aniga inkan fiican ay soo gelaya lacag baan sameeyaa. Adiga maxaa ku soo gelayo? Guriga iska joogtaa, wax maysatid, hooyo abbaa lacag siiya leedahay, waa baryootamaysaa. Shaqayso, nin ragaa tahay, maa shaqayso adigna goor baa tahay, waa shaqaysan kartaa. Adoo guriga joogaa wax kasi mataqaanaa samayn kartaa. Daroogada iibi, maca salaam. Marka dhalinyaradii farax ka baxeen, way dhamaatay. Dhalinyaradii farax ka baxeen. Kuwa waa kuwaas. Kuwo kaloo waxaa jira ku soo koray bay-adii hadda aan ka sheekeynay, oo ku soo koray dhul dee yaraantoodii soo maray dhibaato, ama miyi ama tuulo, ama Soomaaliya kusoo koray, ama Itoobiya kusoo koray, ama Kenya kusoo koray, dhibaato badan soo arkay oo doonay inay noloshooda inay bedelaan. Markii xagga ay tageen waxaa si ka yara dhagrag, waxaa is yara dabamaray kolley, xag kale u bateen iyaga. Marka waxaa arkaysaa iyagoo kokiin iyo balaayo qaarkoodna isticmaalayo, qaarkoodna iyagii mataqaanaaye iibinayaba. Iyagoo waxaa arkaysaa wadda dhexaysa u jiifa marka stiin. Marka labadaas ay u qaybsamayaan. Haddii waan dhahna kan kale u cudur daarno, waxaan niri ninkaas muusan soo arkin dhib. Kan dhibka soo arkay marka ee la rabay inuu garaadkiisa iyo maskaxdiisa inay shaqayso oo wax badan mataqaanaa qabto, wax ma qaban kara laftiisa marka, waayo waxaa ka xoog badiyey daroogadan ayaa ka xoog badisay. Marka dhalinyaradu marka waxaa u gacan galay hub hadan, waayo Maraykanka hubka waxaa weeye waa in hadduu qofka dembi soo gelin dee xarun buu aadayaa, lacag yar buu iskala baxayaa, wuu soo qaadanayaa suu iskugu difaacaa isaga naftiisa. Laakiin iyaga uma soo qaataan inay naftooda ku difaacaan, waxay usoo qaataan inay wax ku dilaan, inay wax ku dilaan, dad kale ku dilaan ay usoo qaadanayaan. Hadday u qaadan lahay inay naftooda keliya ku difaacaan, waxma noqon lahayn, laakiin iyagaa isku dilayo. Hadda wiilkaas fiiri, way shirqooleen, gabar bay iskaga dhigeen, bangigiisay leeyihin lacag ka dir, bangiga lacag ka dir, annaga noo dir. Meeshay joogaan waa inte? Waa Maraykan haddana. Marka tuugnimadii baa mataqaan ballaaratay. Waxay samaynayaan bayse garanaynin, ma fahansano waxa uga imaan kara dembi. Dembigu way u bareereen, way ogyihiin inay xabsi ku gelayaan, xabsi dheer gelayaan, way garanayaan. Dad baa dhalay oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah, qaarkood mataqaana mu'miniin ah baa dhalay, oo habeen iyo maalin Alla gacanta u taago inuu hagaajiyo. Ilaahay u hagaajiyo, aan Ilaahay u barino. Waa bil Ramadaan, 10kii dambaan ku jirnaa. Dhalinyaradaas Soomaaliyeed ee qurbaha joogo ee ku dhiban ee daraagiska kuwa isticmaalaya, kuwaan isticmaalaynin, ee tuugada iyo wax iskugu jiro, Ilaahay inuu kasoo hanuuniyo. Waa Ilahay waxa kuma aha. Waayo Ilaahay mataqana waxaa weye yuqallibu alquluub kayfa yashaa. Asagoo shalay ku jiray wixigii Ilaahay hal mar dhag dhanka wanaagga baa loo jeedin karaa, wax weyn maaha, Ilahay baa samayn karaa. Marka waa inaan markasta Ilaahay ka barida, waalidow carruurtaada Ilaahay ku hagaajiyo, inaan ka barida Alla wey. Annaguna waxaan kugula baryeennaa in Ilaahay qofkii ay ka xumaadeen inuu Ilaahay u hagaajiyo. Waan ogahay, aniga waalid baan ahay, haddii ilmaha maanta si kaa noqdo in aad walwal, walbahaar iyo dhibaato badan inaad la kulmayso. Hadda aabbaha iyo hooyada Zakariya dhalay maanta waxa ay dareemayaan waan garan karaa. Walbahaar uma yara maanta iyaga, waayo wiilkooda mataqana shaashada caalamka dhan laga daawanayo laleeyahay waa tuug, dadbu mataqana shirqoolay, dad mataqana dilay, dadbu kan ku sameeyey laleh. Waxay ku faraxsan yihiin maha iyo kuma faraxsano, balse dhibaatay ku tahay. Waan ila dareemaynaa. Marka insha Allah Ilaahay mataqana quluubta carruurta Ilaahay mataqana ha usoo jeeday dhanka wanaagga.